Heshiiskan oo ka dhacay magaalada Jijiga ayaa waxaa dowladda Itoobiya wakiil ugu ahaa Ambassador Shamsadiin oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa ka socday wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta Mudane Maxamed Jaamac Mursal, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariim Xuseen Guleed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Heshiiskan ayaa waxaa ka mid ah siday nabad, isjacayl iyo darasnimo ugu wada noolaan lahaayeen shacabka labada dhinac iyo sidii layskaga kaashan lahaa la dagaalanka ururada argixisada ee Al-Shabaab iyo Obo, loogana hortegi lahaa wax kastoo dhibaato ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka walaalaha ee labada dhinac. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay goobta heshiiska ayaa caddeeyay in labada shacab ay yihiin dad walaalo ah oo laba dal kala, sidaa darteedna xukuumadda deegaanku ay ka shaqaynayso sidii loo ilaalin lahaa midnimadooda loogana midho dhaliyo heshiiskan. Waxauna ugu baaqay shacabka labada dhinac inay walaaltinimadooda xoojiyaan.
Sidii hore baan u sheegnay, shacabka labada dhinac degan waa dad walaalo ah oo dhaqan iyo diin iyo ehelba wadaaga, balse laakiin waxa weeyaan xuduud kala qaybiyo laba dal ah. Saas laajigeed waxaan Ilaah ka rajeynayna, aaminsannahayna in heshiiskani waxa weeyaan noqon doona mid miro dhala. Ka deegaan ahaana waxaan aaminsannahay oo aan ku shaqayn doona, haddii Ilaah yidhaahdo, dadka shacabka ee walaalaha inaan ka shaqeyno midnimadooda iyo walaaltinimadooda, inay haba yaraatee wax dhibaata uun soona dhexgelin. Shacabka labada dhinacna waxaan leeyahay waxaa tihiin dad walaala ah oo dhashay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hoosta ka xariiqay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo iska kaashada la dagaalanka ururada argixisada, loona baahan yahay in lasii xoojiyo iskaashigooga.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo ah laba dowlad oo jaar oo hadda ka horna waxa weeye ka wada shaqeynayay dhanka nabadiidka, gaar ahaan ururada argagixisada, haatanna u baahan inay isa sii taageersadaan labadooduba. Markasta waxaan leenahay xiriirkaas wuxuu noqon doonaa mid xoogsan.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in la joogo xilli midnimada iyo wada shaqayntu ay tahay qiyam looga gudbo caqabadaha, islamarkaana Itoobiya ay ka go'an tahay in lasii adkeeyo midnimada iyo wada shaqaynta labada dhinac.
Mar kale waxaan leeyahay wafdiga sharafta leh ee dowladda federaalka Soomaaliya, waddankiinii labaadun baa timaadeen. Waxaan dhihi karaa waxa weeyaan xilli midnimadu ay adduunka wax ka taraysa weeyaan, ama la ogaaday midnimada waxtarka ay leedahay iyo dadku inay isku waxa weeyaan istaageersadaan wanaag ay leedahay. Xilli la ogaaday ayaan ku jirnaa. Marka in wax kasta la iska taageersado oo sidii awal la iskaga taageerayay ay taageeradaas sii socoto, dhankanaga horeba sida uga go'need ba haddana uga go'an tahay. Halkana waxaan doonaya inaan ka salaamo ood naga gaadhsiisaan fariin madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh, fariintana naga gaadhsiiya.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa u mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay heshiiskan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya Mudane Cabdikariim Xuseen Guuled ayaa Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uga mahad celiyey sida uu iskugu xilqaamay in heshiis laga gaadho mushkiladii dhacday, islamarkaana dhankooga ay hirgelinayaan heshiiskan, nabadda iyo heshiiskuna ay dan u yihiin Galmudug.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ammaanta inaan halkaan aan heshiis nabadeed ku saxiixnay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka sidii nii wanaagga lahayd, walaalnimada lahayd, derisnimada lahayd uu marka horeba wafdiganagu usoo dhoweeyey, wadahadalladiina uu runtii meel fiican oo wanaagsan oo uga istaagay una daadihiyey. Annagu haddaan nahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug, nabadda annaga dan noo tahay, heshiiska annagu dan noo yahay. Maxaa yeelay dad waxaan nahay hadda kasoo kabanaya burbur iyo dagaallo sokeeye iyo dhibaato iyo colaado kasoo kabanaya ayaan nahay.
Mudane Cabdikariim Xuseen Guuled ayaa caddeeyey in heshiiskan uu dhidibada u taagayay in laiska kaashado cadowga midaysan ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada leeyihiin, lana xoojiyo xidhiirka walaaltinimo iyo wada shaqayneed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Galmudug. Waxa uuna mahad celiyey qaybihii kala duwanaa ee gacanta ka geystay in heshiis la gaadho.
Waxaan u aragnaa guud ahaan dalweynaha Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaaliyeed, dad deriskeena, dad walaalaheena, dad wax badan ay naga dhexeeyaan, dad iskaashi iyo wada shaqeyn iyo inaan hal meel uga soo wada jeesana cadowga midaysan ee aan leenahay loo baahan yahay aan u aragnaa. Haddana heshiiskani wuxuu dhidibada u aasayaa iskaashigaas iyo walaalnimadaas iyo wada shaqayntaas ayuu dhidibada u aasayaa. Maanta wixii ka dambeeyahay dad intii hore isaga dhow oo intii hore wada shaqayn iyo derisnimo iyo iskaashiba isaga dhow ayaan noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa shacabka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya uga mahad celiyay sidii diranadii loo soo dhoweeyey muddada ay Jijiga ku sugnaayeen, islamarkaana uu ku hanweeyay in heshiiskani mudho dhalo.
Waxaan isleeyahay waa maalin aada farxadu leh. Waan ka mahad celinayaa marka hore soo dhoweyntii iyo qaabilaadii iyo wax kastoo wanaagoo Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu noo sameeyey intii aan joognay, iyo xaq ahaan niyad wanaaggii.
Ka muuqanayay guud ahaan shacabka reer dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan reer Jigjiga, iyo say ugu heelanaayeen iyaga iyo saraakiishooda ciidanka iyo dhaqankooda iyo qof kasta wuxuu nagula hadlayay, aad baan uga wada mahad celinayna, waana waxaan ku faraxsannahay. Waxaan isleeyahay reer Mudug baa maamaha laga soo xigan jiray, hadda maamahadii reer Mudug hadday taaganta xalay dhalay miya, in xalay dhalo laga noqdo oo arrintaas ay noqoto arrin meeshaas kusoo dhammaatay. Waana rajaynayaa inay xalay dhalay noqonaysa haddii Ilaahay idhaahdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa madaxweynayaasha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo Galmudug ee Soomaaliya Cabdikariim Xuseen Guuleed buu uga mahad celiyey sidii niyad samida ah ay door ballaaran uga ciyaareen in mushkiladda laga gaadho heshiis.
Aada iyo aad baan labadiinaba, Cabdi Xaqar iyo Cabdikariim, ba ugu mahad celinaya sida niyadda fiican iyo niyad samida leed arrintaas usoo qaadeen iyo sida ay idinka tahay iyo sida ay go-aanka idinka tahay. Markaan labadiinaba la sheekaysta arrintaasi soo noqo dambana inayna yeelanin, inaadna fulinaysaan. Xuduudaha kalena insha Allah waan rajeynaya in kulligood nabadda laga wada shaqeeyo.
Heshiiska kadib wafdigan ayaa si nabada uga ambabaxay magaalada Jigjiga.